Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysi waxa ay la yeesheen guddoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo muddo saacadaa socday ayaa markuu soo idlaaday waxa ugu horeyn warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Yaasiir. Waxaanu ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen guddoomiyaha hay-adda afooyinka.
Hawshan aynu isugu nimi de waa wixii caadigu ahaan jirtay ee dowladnimo ee nidaamka ahaa ee la odhan jiray: waar xaggee waxay noo marayaan? Maxaa maanta taagan? Ma dhib baa jirta? Sidee loo maareeya? Tusma iyo tusaalo waajibaadkeennu ahaa ee annaguna aanu idin lahayn, war bal xaggee waxhaysaan, aan shicibkuna halaynala arko oo aan ummaddana wax u jeedinno oo aan u sheegno xaalaadkeennu halkaasay marayaan. Waxaa u aasaasa oo arrinkan keenay, maalintii ugu dhaweysay waxaa dhacay waxoogaa aafo laguma tilmaami kare, way iska koobnaydee, aafadu waa wax ka siyaadaahe, waxoogaa yaroo dhibaatooyin oo bulshada soo gaadhay oo roobkii keenay oo dadkood wax barakacay oo caynkaasi inaysan jirin, laakiin in dhibaatooyin soo gaadhay meelo badan oo dooxa ku dhowaa oo aanu booqannay oo dabeetana dadkii ku dhibaataysan yihiin baanu aragnay. Dabeetana waxaanu nidhi hay'ad baa dawliya inooga madax ahayde, bal horta aan ayagiina ka war doonno sida wax loo taray, sida la yeelaayo, sida tabaalahaas muxuu wax loo qabteen iyo inay wax ka qabteen iyo in kale. Horta aasaasku waa intaa.
Gudoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo isna dhankiisa ka warbixiyey kulanka, ayaa guddida joogtada ee Golaha Guurtida uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen xarunta guddida, ugana xog wareysteen shaqada ay hay-addu u hayso qaranka Somaliland.
Talooyin fiican baa runtii dhiibteen. Arrinta ku saabsan hay-adaha caalamiga ah ee ama kuwa local NGOska ah ee wax qaybqaybin jiray, laakiin sidii hore waanu yar dhaanaayo, waxbaan ku ogaanaa baahidana hay-adaha. Waxaanu qabanaa sectoral coordinationka bil kasta oo baahiyaha dalka oo dhan aanu kaga wada hadallo xaaladda. Xafiiskayga annagaa chair u ah, UN OCHA ayaa u ah co-chair u ah. Bil kasta waxaanu ku qabanaa xafiiskayga. Dabeedna waxaa lasoo ururiyaa baahiyaadkii iyo xaaladda jirta iyo qoladii waxaysaaba informationkaa la share garaya, hadday sectorka biyaha tahay, hadday sectorka caafimaadka tahay, hadday sectorkan foodka tahay, intoo dhan subsectorialkaasoo dhan. Meetingka bil kasta waxaanu ku qabanaa xafiiskayga. Iminka Zooms baanu ku galnaa, laakiin markii hore xafiiskayga xarun ahaa aynu ku qaban jirnay. Sidoo kale laba jeer baanu FNSAU, qolada FAO, aanu iyagana qabanaa situationka dalka oo dhan laba jeer oo reportkoodana aanu hay-ad ahaan aanu kaga qayb galno. Marka dee wada shaqayn waa la wada leeyahay, informationkana waa la share gareeyaa oo mar walba waanu xidhiidhnaa, laakiin gacantayada kuma soo wada ridaan waxan ama WFP ha noqoto. Taa waxaa iskhusaysa weliba xildhibaanka iyo taadaasi way sii khusaysaa, ma isku wareejisaa. Waxa weye WFP de waa hay-ad UN ah, waa hay-ad Qaramada Midoobaya. Storeskeenna waxba ma dhigto, totally waxay dhigtaa ma jiro, iyadaa storedadeeda leh, laakiin annagu baahiyaha noo gudbina.